Kulan wacyigelineed oo laga hadlaya halista iyo khatarta cudurka Ebola oo ay soo qabanqaabiyeen ururka SOFA ee Somaliland Public Health Association ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen dhakhaatiirta caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Aadan Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka SOFA ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda ay u qabteen kulankan wacyigelineed.
Ee la yidhaahdo Ebola. Sida runtii cudurkani waa cudur aada u ballaadhan, isla markaana maanta dunidu ay awood u laaday inay ka jawaabto. Sidaasi lamid a, haddii aanu nahay hay-adda SOFA, waxaa noo muuqatay in aanu wax ka nidhaahno ama aanu ka wacyigelino bulshadeenna. Sida runtiiya cudurku in badan ayuu jiray. Inta aynu imika ka warqabno, waxa uu qarxay Maaraj, ilaa haddana waxa uu ku dhacay tirada la hayo in ka badan 9000 oo qof. Waxa uu dilay 4500 oo qof in ka badan. Weliba dalalka uu ku dhacay waa dalal dowlad ahaan dhisan, caafimaad ahaan dhisan. Marka la barbar dhigo maanta dalkeena aynu joogno, sida runtii iyo awoodiisa caafimaad way iska kooban tahay. Waxa keliya ee cudurka Eboolaha ay u muuqataa inaynu kaga hortegi karayno innaga oo bulshadeenna yar iyo weyn, xaafad xaafad, qof qof uga wacyigelina.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Jibriil Xagal, Doctor Maxamed Xaamud iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka soo qabanqaabiyey wacyigelintan.
Waa xanuun khatara, si sahlan buu inooga iman karayaa. Etoobiya oo dad badan ku nool yihiin baa uu soo mari karaa, Kenya inaga iman karaa, macallimiintoodu way ka buuxaan. Inay dowladda iyo gobolka ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii looga hortegi lahaa, talada loo badin lahaa.
Qaybtii ugu muhiimsaneed ee caafimaadka, aan idhaahdo public healthka, qolada kasoo qalinjabisay ee xafladda soo qaban qaabisay, kolley toole iyagaa fikradda iska lahaa. Waxa weeye aniga ammaan ii buuxinay, waxa weeye iyagaa fikraddan keenay oo waxa weeye soo qaban qaabiyey kana howlgalay.
Dhalinyarta ka qalin jabisay public healthka aad baan uga mahad celinaynaa qabanqaabadan durbadiiba ay ku bilaabeen inay gartaan inay ummadooda wixii ay bartaan uga diyaargaroobaan xanuunka weyn ee aafada.
Madaxda ururka SOFA ayaa iyaguna sharaxaad ka bixiyey khatarta cudurka Ebola iyo sida looga hortegi karo. Kulankan wacyigelineed ee lagaga hadlaya halista Ebola ayaa waxaa kale oo ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan. Qiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.